Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waan rajaynayaa in aad xiiseyneysaan qeybtii saddexaad iyo weliba qisadii Jawaahir ay inooga sheekeynaysay ama ay inooga soo gudbisay, si aad idinku wax badan uga faa'iidaan sheekooyinkan xiisaha leh ee halkan kusoo gudbinayo. Waan rajaynayaa dad badan in ay maaragtay nagu soo raaci doonaan oo xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah oo saxda ah, oo aan ahayn kuwo la sameeyey amaba la abuuray aan ahayn, balse ay tahay qisooyin sax ah oo ay bulshadu nala soo wadaagaan si dadka ay wax uga faa'iidaan, runtii wacyigooduna uu dadku kor ugu kaco hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtii saddexaad ayaan guda gelaynaa, iyadoo runtii hadal adag ay Jawaahir ku tiri odaygii Geela ahaa. Jawaahir kama aysan labalabayn in si adag ay runtii marka hore u fiiriso muuqaalka ama wejiga Daahir ee ninka la yidhaahdo Geele, kadibna ay ku tiraahdo: "Ma waadan la socon gabadhaada yar ee muxuu ahaa midda dhexe ah in ay tahay mid aniga iga weyn, oo caruurtaada ay yihiin 50% kuwa aniga iga waaweyn? Ma waadan jeclayn in mustaqbal wanaagsan ay hesho gabadhaada? Ma waadan jeclayn gabadhaada markii ay guursanayso inay noqoto mid degan, maskaxdeedu degan tahay, rabash iyo buuq badan aan ku furnayn, isla markaana ku qanacsan ninka ay doonayso? Ma waadan jeclayn in farxadda gabadhaada aad ka shaqaysid? Haddaba sida aad gabadhaada farxaddeeda uga shaqaynaysid, sida aad gabadhaada u jeceshahay meel wanaagsan inay kasoo baxdo, sida aad gabadhaada u jeceshahay in ay kasoo dhex muuqato hooy ay iyada dooratay oo ku qanacsan tahay, mid taa lamid ah ayaan aniguna doonayaa. Waxaan ahay gabar yar oo dhalinyaro ah oo raallina aan ka ahayn adiga guurkaaga, doonaysa Daahir. Waxaa noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo naftaydaba la jeclaystay oo aan go-aankeedana ku gaaray inuu la wareego Daahir. Adeerow, waxaan kaa codsanayaa, waana tii ugu dambeysay, waa kulankeenii ugu dambeeyey, waa wadahadalkeenii ugu dambeeyey, waana midii aan kusoo muujinayay go-aankayga sida cad ee aan kugu sheegayo ee ah in aanan raalli ka ahayn in aan mustaqbal kula wadaago adiga. Adeernimaan kuu xushmaynayaa, adeernimaan kuu tixgelinayaa, adeernimaan madaxa kuu saaranayaa. Sidaas ayay go-aan aniga iga tahay. Waxaana kaa codsanayaa in aad ma aragtay maanta ay noqoto waqtigii ugu dambeeyey oo aan adiga kulanno, arrintaana aan ka wada hadalno, inaadan wax arrintan la xiriira dib dambe iigu soo wicin, inaad iska kay cafisid, inaad ifasaxdid oo aad ma aragtay tashwiishkan iyo buuqan aad nolosheena ku furaysid aniga iyo Daahirna aada adeerow naga daysid." Intaas markay xaaladdu noqotay oo ay intaa gabadha ku hadashay oo uu Daahirna dhegaysanayay, waxa uu dareemay meeshaan inaysan waxba u oolin. Waxaana uu runtii jeclaystay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu jawaab u siiyo gabadha. Markiiba kama uusan labalabeen. "Go-aankan miyaad gaartay? Haa. Ma sidan ayaad jeclaysatay? Haa. Waxaagu waa kama dambays, waa kama dambays go-aankaygu. Okay, haddii ay sidaa tahay," buu yidhi, "waa mahadsan tahay, gaariga iiga deg. Wax kale ma jiraan, waa mahadsan tahay, gaariga iiga deg." Waxay jeclaysatay bal inay qanciso, laakiin waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Saad iila hadashay waa sii bahdilan, adigaa marka horena xiriirka ogolaaday." Su-aalaha adag uu gabadha weydiiyey ayaa waxay ahayd: "Maxay hooyadaa markii ay kaa baraysay?" Qaybta koowaad waa anaga ku sheegnay in Jawaahir hooyadeed ay ka dambeysay barashada Geelle iyo Jawaahir. "Maxay hooyadaa markii ay kaa baraysay aada runta u sheegi weysay?" buu yidhi. Waxay noqotay su-aal adag oo ay ka jawaabi weysay. "Haddii aad xiriiro lahayd ama aad xiriiro dambe yeelanaysid ama ay go-aankaa tahay, maxaad iila waday xiriirka oo aad iila hadlaysay oo markaan xabiibi ku dhahoba aad xayaati iigu soo qoraysay?" Waxay la noqotay su-aal labaad oo adag oo Jawaahir ay ka jawaabi weysay. Haddaba wuxuu yidhi: "Maxaad waqtigayga dhumisay? Maxaad intaasi oo bilood iila soo sheekeysanaysay oo aad iila soo hadlaysay haddiiba go-aankaagu uu sidaa noqonayo?" Waxay noqotay laba su-aalood oo ay arrintaas la xiriira oo ay ka jawaabi weysay Jawaahir. Waxay warkeeda kusoo koobtay, gabar caqliha bay ahayd, caqli leh bay ahayd. Waxay ku tiri: "Waa khaldanaa, waana kugu khaldamay, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan su-aalaha ka jawaabi waayo, macnaheedu ma aha inaad mustaqbalkayga adiga aada hogaamisid. Go-aankii anaa iskale noloshayda, laakiin inaan kugu khaldamay oo aan runtii si khaldan kula dhaqmay oo aan xiriirka ogolaaday, isla markaasna aan xiriir kula waday, labadaasba inaan su-aalahaaga ay saa u adkaadaan oo ka jawaabi waayo, waxaan kugu soo koobayaa inaan khaldamay oo ay tahay khalad aan qaadanayo oo aan qiranayo, kaana raaligelinayo." Wuxuu ku jawaabay: "Raaligelintaadana ma qaadanayo, dib dambena kuu soo wici maayo, gaariga iga deg." Waxay ahayd hadalkii Uu sida hadalkii markii ay kulmayeen, hadalkii ugu dambeeyey oo uu Geelle ku dhaho. Muddo ayuusan soo wicin Geelle, waa ay ka nasatay runtii, nasiino badan ayay halkaa ka heshay. Waxa ayna aamintay in maaragtay xaaladdu ay xasishay, oo markan waxa ay kusoo laabatay Dubay ayay kusoo laabatay. Sidoo kalena Daahir waxuu kusoo laabtay Dubay. Waxaan u malaynayaa inaan idiin soo sheeg ka dhaafaye, waxa ay Jawaahir ii sheegtay in ay iswaceen Daahir iyo Geelle, oo uu Geelle wacay Daahir, kadibna uu telefoonka runtii wax badan uga cagajugleeyey, laakiin uu ku yiri: "Gabadhan waxa weeye markaan adigay ku doonaysa, adiga ku guulaystay, laakiin waxaad ogaataa in labadeenu ay maaragtay xaaladeenu aysan caadi noqonayn, oo meeshaan kugu arkaahay maaragtay aan dhibaato kuu geysan doono." Macnaha waxa weeye in Geelle uu aada uga caraysan yahay in laga guulaystay, oo labada nin, nina dhalinyaro ahaa, nina odayu ahaa. Ninkan dhalinyarada ah gabdhaha yaryar iyo waxay jecel yihiin iyo wax badan ayuu fahansanaa. Maadaama markaan la soo geliyey tartan la geliyeyna, aad buu u laba jibaaray haasaawihii iyo soo jiidashadii, aad iyo aad buu u laba jibaaray. Muddo kooban kadib runtii familku waxay ogaadeen in ninkii Geelle ahaa oo ay wateen laga guulaystay, gabadha yartaa oo dhalinyarada ahna ay runtii jeclaysatay in ay wiilkan dhalinyarada ah isguursadaan, taas oo maaragtay ah waxa ugu habboon oo markaas la sameyn karo, sababtoo ah waxay runtii ku cabaaday hooyadeed, waxay ku cabaaday aabahayd, waxay u sheegtay inay markaan waalan rabto, waxay u sheegtay inay ku sugan tahay inayba wadanka isaga tahriibto, waxay u sheegtay nolosheeda siday isu bedeshay. Saas la adligeed odaygan Geelle ahna uu maaragtay ay u sheegtay inaysan doonayn. Markaas kadib ayaa familkii kala duwanaa runtii, adeero, abtiyaal, dad badan runtii arrintaa ka wada niqaasheen, oo markaa Jawaahir ay maaragtay u gardhiibatay. Kadibna odaygii iyo habartii laga codsaday in maaragtay gabadha sida ay markaa rabto loo yeelo. Waxay u muuqanaysaa marka in runtii bareesharkii badnaa ee gabadhu saarnaa markan uu ka degay, oo jawigeeduna uu caadi yahay, oo wax dhibaato ah aysan qabin markan. Familkana laga dhaadhiciyey in ninkan odayga ah ee dhalinyarada ah ay munaasab ay ku tahay in maaragtay ay gabadhan isguursadaan, wax markaa wiilkan lagu haystana aysan jirin, sidoo kalena uusan ahayn sida Geello uu sheegayo keliya, dhinaca kalena uu ganacsado yahay, dhakhtarna uu yahay, runtiina uu yahay nin meel badan, meelo badan oo ganacsi maalgashi ku samaystay, nin wax haysta ah naftigiisu ku koobneen keliya dhakhtarnimadaas. Sidoo kale magaalada farmashi weyn uu uga furan yahay. Faaqidaad badan baa lagu sameeyey Daahir runtii, oo la muujiyey inuu yahay nin kaafin kara gabadha Jawaahir ah oo ay markaas isdoonayaan. Intaa kadib waxaa dhacday, sida Jawaahir ii sheegayso, maalin runtii ka mid ah maalmihii ugu adkaa ee nolosheeda soo maray. Waxaana ay ahayd markaas in iyadoo waqtigoodii guurka uu soo dhow yahay, muddo 4 maalin ah aysan wacid iyo telefoonna uusan qabanayn, kana soo jawaabeyn, soona wacayn, messagena uusan usoo dirayn ninkii Daahir ahaa 4 maalin muddo ah, iyadoo gabadhu ay aad iyo aad uga ashqaraartay arrintaas, aad iyo aadna ay uga naxday. Markii dambena runtii ay go-aan ku gaartayba in intii uu kasoo wacayo isaga aysan wicin muddo 4 beri ah. Afartaa beri, say ii sheegtay, waqtigu aad buu ugu adkaa, noloshu aad bay ugu adkayd, calaashaan walaaceedu aad buu u badnaa iyo walbahaarka ay ka qabto in uu Daahir ninkii dagaalkii looga ay usoo gashay, ninka familkeeda iyo Geele oo dhinac ah iyo asaga keligiis oo dhinac ah, ay keligiis go-aan ku gaartay inay asaga raacdo, in ma aragtay uu sidaa isu bedelo, 4 maalin uu lasoo hadli waayo. Waxay noqotay xaalad aad ugu adag runtii Jawaahir, laakiin gabar smart oo caqli badan oo runtii adkaysi badan ayay ahayd. Markeedan wicistii badnaana waa joojisay, waana ay isqabatay, oo waxay go-aan ku gaartay in maaragtay aysan mar dambe dib u wicin. Laakiin maadaama guurkoodu soo dhowaa, Daahir familkiisa qayb ka mid ah, gaar ahaan walaalihiis oo Dubay degan, ayaa waxay casumaad u sameeyeen Jawaahir oo ay u yeereen. Kadibna waxay u sameeyeen casho soo dhoweyn. Muddo kadibna isla waqtigaas gudihiisa weeye, sawiradii iyo wixii la qaadayna waxa ay u direen Daahir oo ay yidhaahdeen: "Gabadhii Jawaahir ahayd ayaan casunnay, waa la kulanay, waqti badan ayaana wada qaadanay." Marka markii ay Jawaahir kasoo laabatay guriga familkii Daahir ee casumay oo ay xaafadeedana soo gaarin, ayaa waxa ay waddada ku kulmeen Oday Geele oo gaarigiisii caddaa ee quruxda badnaa wata, mar allaale markii uu indhaha saaray, ileen waa qofuu garanaye inay tahay qoftan halkan socotaahi Jawaahir, ayuu u istaagay, daaqadu dejiyey. Kadibna waxuu ku yidhi, maxaad keligaa halkan u socotaa? Maxaad maaragtay kugu kalifi karaa inaad gaari la-aan socotid? Maxaad gaari? Markaase waxay ku tiri, anigaa doonaya inaan socdo oo jimicsiga raba. Markaas wuxuu yidhi, macquul ma aha, halkaana u dhaqaaqi maayo, halkaana u dhaqaaqi maayo, wax kale anigu markaan hawsheeni waa dhammaatay. Waxa weeye dad walaalo ah baynu nahay, marna adeerkaa baan ahay sidaa sheegtid, inkastoo anigu aanan nin da'weyn ahayn. Waxa weeye soo dhaweyn baad iga mudan tahay. Ugu dambeyn ina keen aan gurigaaga ku geeyo, buuq iyo rabashna ma jiro. Xilligaasna waa xilli habeena. Waa isu soo raaceen, gaarigay soo raacday maadaama xaafaduhu isu dhadhawaayeen, waxaana ay soo ag istaagtay guriga agtiisa. Guriga agtiisa markii ay soo istaagtay, waa gurigooda oo halkaa taagan yihiin, Geelle khudbadiisii ayuu bilaabay. Wuxuu ku yidhi, hore ayaad aniga wax iigu sheegtay, hore ayaad iila hadashay, hore ayaad go-aan iiga gaartay, horaad ii fogeysay, horaad jacaylkayga u diiday, wanaaggii iyo wixii aan doonayay waa diiday, laakiin caawa waxaan kuu sheegayaa, buu ku yidhi, in weli sideedii aan ahay, aan ahay qofkii aad ballanta ka qaaday, aan ahay ninkii aad tiri waad isguursanaynaa, haddana aad ballanta uga baxday, welina sidii baan usoo taaganahay. Waxaan hubaa arooskaagu inuu noqdo arooskii ugu weynaa ee Soomaaliya laisweydiiyo. Gabar intii wax lagu bixiyo intaa in ka badan ayaan diyaar u ahay, buu yidhi. Sheego wax kastaad u baahan tahay, hadday dahab tahay, hadday lacag tahay, haddii guri uu yahay, hadday nolol tahay, wax kastoo aad u baahan tahay halkaasaan kuusoo dhigaya, laakiin wiilkaa yarkaa ee dhakhtarkaa ha igu soo dhisin. Macnaha kelmadda ha igu soo dhisin waa hadal ay iyadu ii isticmaashay markay sheekada ii sheegaysay, oo aan anna sidaas idinkugu soo gudbinayo. Odaygu faan inuu hanti leeyahay, inuu wax leeyahay, inuu gabadhaa kor u qaadayo, wax walbaahi runtii waa u gudbiyey, waana u sheegay. Laakiin qofay meelay u caddahay, maxaa la yidhi, qofay meelay u caddahay meelay ka madow. Runtii gabadha hadalkaa ma qaadan. Cabsida marka soo wajahday ayaa waxay ahayd mar allaale iyo markii uu maaragtay soo wacay, ay isla joogeen oo gaariga wada joogaan, ayaa taleefon soo dhacay. Markay saa u fidisay, mise waa Daahir. Naxdin ayadii aad bay u naxday. Waxay istiri, armuu Daahir soo istaagaa guriga? Oo markaa waxay ku ballameen hadda ka hor ninkan odayga ah inaysan dib ula kulmin. Waa markii hawsha dhamaatay kadib, dib aysan ula kulmin, telefoon uga qaban, arrintiisana kusoo hadal qaadin. Macnaha odayga inaysan dib dambe ula kulmin jarto, saasay isku ogaayeen. Marka haddii Daahir uu gadaal soo istaago oo uu arko baabuur ka horeeya oo baabuurka Geella ah, shirka horena ay u saaran tahay Jawaahir, waxa ugu horeeya uu iska dhaadhicin karo, anigana waa garanaya, adigana waad garanaysaa, waxa weeye go-aan deg dega ayuu qaadanayaa amaba waa uu xanaaqaya. Markiiba wadnaha ayaa afka usoo istaagay gabadhaas. Aad bay u naxday, aad bay u walwashay runtii. Dhidid baa iyadoo mukeyfku daaran yahay, ilan Dubay way kulushahaye, ayaa dhidid badan ka yimid. Isla markiiba hadba gaarigii soo ag istaaga waxay moodaysaa gaarigii Daahir inuu yahay. Naxdin iyo walwal iyo walaac baa ku furmay. Durba si deg deg ah ayay gaariga uga degtay oo maaragtay ay albaabka u gargaraacday, islamarkaana ay u macsalaamaysay Geelle oo tiri, mar kale aan kulmaynaa. Sidaa markuu Geelle u baxay oo albaabka ay taagan tahay laga furay oo ay gudaha gashay, intii aysan dharka iska dhigin oo aysan dharbedelasho samayn ayuu mar kale kusoo celiyey. Soo celintaas ayay taleefonka qabatay, kadibna wuxuu ku yidhi, bannaankan taaganahay, imow. Waxaan filayaa daqiiqadaha u dhexeeya halkaas inaad adiguba aad garan karto inay yihiin wax yar oo kooban, sakamo ama daqiiqad, 2 daqiiqo in gudahood ay isku dhaafeen Daahir iyo Geelle. Albaabkan taaganahay, ii imow, maca weliba si xanaaq ah, isagoo xanaaqsan. Markaas ayay aad u walwashay, aad u naxday. Waxay is tiri gaarigii Geelle oo kala wareegaya iyo kii Daahir oo soo gelaya ayaa iska hor yimid, sidaas ayayna isu arkeen, ama adoo gaariga ka degayuu ku arkay, bes weeye. Iyadoo gacmaha ka didaysa Jawaahir, aad u walaacsan, ilowdayba xanaaqii iyo ciilkii ay u qabtay Daahir oo ah in 4 maalin uusan taleefon ka qaban, soo wicin, la soo hadlin, wax u soo sheegin, waxa ku dhacay uusan usoo wargelin, ayay hadda waxay ka walwalsan tahay qabowga iyo wanaagga iyo deganaanta gabadhan ka muuqata ayaa halkaa ka dareemaysaa. Waxay ka walwalsan tahay in uu ku arko iyadoo gaarigii saaran ninkii odaga ahaa ee Geella ahaa. Naftu waxay ku qasabtay in ay aado iyadoo cabsi badan qabta runtii.
Waxay soo baxday, bannaankay timid, mise gaarigii Daahir baa bannaanka jooga. Naxdin. Shirka hore soo gashay. Markii ay gaariga saa usoo fadhiisatay ayuu wuxuu ku bilaabay in uu maaragtay hadal uu ku bilaabo. Marka hore salaamo, salaan kadibna waxay ka naxsanayd waxa uu hadal ku bilaabi doono. Maxay tahay ninkan aada la kulantay? Maxaad ballanta iiga baxday? Calaacal noocaas oo kale ah, amaba in uuba og yahayba in uu mar dhow Geela halkan ka dhaqaaqay. Laakiin maxaa dhacay? Taa wax ka duwan ayaa dhacay, oo waxa uu ka raaligeliyey in muddo 4 maalin uu teleefonka qaban, uu howlo ku jiray dhakhtarka iyo maaragtay kulamo kale iyo howlo qaliin ah uu ku mashquulsanaa runtii, oo uusan intaa madaxa kor u qaadin. Caawase ay telefoonka reerkiisu ama walaalihiis ay u direen kulankii ay maaragtay iyada ku casumeen, oo gabdhihii walaalihiis ahaa ayaa waxay u direen kulankii maaragtay Jawaahir ay u sameeyeen iyo cashadii iyo sawiradii. Markaasna ayaan soo xasuustay, buu yiri, inaanan maaragtay maalmahaas oo dhan aan kaa maqnaa, maaragtay culays badan kaasaa jiray, laakiin wax kale oo runtii la xiriira xiriirkeena iyo nolosheena in wax iska bedeleen ma jirto. Neef aada u weyn ayaa markii qoftii Jawaahir ahayd kasoo booday. Kadibna fursadeeda inay tahay ayay dareentay, oo runtii ay ku canaanantay oo ay ku tiri: "Waxaad la socotaa nolosheyda siday isu bedeshay, waxaad la socotaa inta qof xaggaa iga xigay oo aan go-aan kaasoo gaaray oo aan adiga ku raacay. Maanta marka anoo banaanka jooga haddii aad sidaan u dhaqmayso oo 4 beri, 3 beri ama 2 beri aan ku waayayo, haddaba sidee ku dhici kartaa in nafteeda aan kugu aamino? Ilan markaan bannaankay joogtaa waa xor, ma ogtahay, weli lama guursan." Markaa kadib ayuu runtii wuxuu bilaabay inuu aada u raaligeliyo oo uu ka codsado in maaragtay xaaladda ay dejiso, sida ay moodeysana aysan ahayn, oo markaa ay isku daydo inay wax fahanto. Ugu dambeyn Jawaahir waxay ii sheegtay in ayada iyo Daahir ay sidaa isku raaligeliyeen oo maaragtay xaaladooduna ay sidaa ku degtay. Kadibna qabanqaabadii iyo diyaarintii guurkooda halkaa la galay, oo markaa la bilaabay in gurigii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale muxuu ahaa alaabtii iyo jiifkii iyo wixii kale loo baahnaa markaa la diyaariyo. Iyadoo diyaarinta noocaasa lagu jiro oo guriga intiisa badan la diyaariyey ayaa mar kale Geele haddana waxa uu soo wacay Jawaahir. Ma aha nin quusanayo, oo waxa uu ku yidhi: "Ka waran haddii hantida ka baxday ninkaas, hadday tahay guriga uu kireeyey, haddii ay tahay alaabta uu dhigay, wixii ka baxay oo dhan iyo waxa adigu kugu talagalayba, saddex jibaar haddii aan u celino oo lacagta uu ku bixiyey saddex jibaarkeedii aan asaga siino, oo sidaasna annaga aan guriga u degno oo aan ugu aqalgalno?" Kadibna waxaan ugu jawaabay, ayay tiri, "Oday waalan baa tahay, origa tag, dhibaatada iga daa." Runtii si degan oo jawiga hore ka bedelan ayay runtii familkii Daahir iyo familkii Jawaahir ay isku barteen oo isku dhexgaleen. Kadibna waxaa halkaas runtii laga jeclaystay in maaragtay guurkooda sidaas uu ku dhaco oo guur wanaagsan loo dhigo. Laakiin maalmo iyadoo ay guurka ka harsan tahay ayaa waxaa kulmay oo markaasi kulan codsaday oday Geele. Mar kastaahi oo marxalad ay soo socoto oo xaalad wanaagsan loo dhow yahay, Geele waa midka soo hadla oo runtii wax laga naxo keena. Waxa uu dalbaday oo wuxuu soo wacay Daahir, waxaana uu ka codsaday inay wada casheeyaan, maadaama maaragtay markan laga guuleystay isaga oo gabadhii uu Daahir sidaa uu ku guursanayo, laakiin ay quban tahay maadaama dad Soomaaliyeed la yahay in la iscafiyo oo la heshiiyo oo gacmaha la isgeliyo oo maaragtay la noqdo dad iscafiya la noqdo. Sidaa ayuu Geele maaragtay ku codsaday runtii in uu la kulmo Daahir. Daahir kama laba labeen. Kadibna waxa ay sidaasi ay noqotay in labadooda ay ku kulmaan oo ay ku wada casheeyaan. Waxaase cajiiba runtii kulankoodaas waxyaabo maaragtay aada iyo aada ashqaraar u ah in ay ka wada hadleen oo aa moodidba wax aan laga filanaynin in markaa uu Geele kaga sheegayo gabadha la yirahda Jawaahir oo uu Daahir u sheegayo, macnaha wax aysan gabadhaa mudnayn in uu ku tilmaamayo runtiina, si uu labadaa qof ee jecel uu u kala fogeeyo weli uu ka shaqeynayo. Waa isaga oo odhanaya nabad baan ka shaqeynaya, waa isaga oo odhanaya waa laga guuleystay, waa isaga oo odhanaya ma aragtay guurkiina diyaar baan oo ku faraxsanayo, dhexdiina waa ka dhex baxay, ayuu haddana weli dibindaabyadii Iyo dhibaatadii uu ka shaqaynayaa. Isla dibindaabyadaas iyo waxa ay tahayba qaybta afraad ayaad ku ogaan doontaa hadduu la yiraahdo. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga sida aad noo siisay. Waxaan rajaynayaa qaybta afraad inaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.